أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى: باب من صلى، wuxuu baab u yahay kii tukada, walxaal qudaamahu, iyadoo hortiisa ay tahay, tanuurun, furun ama moofo, meesha wax lagu dubo, aw ama naarun, hortiisa dab baa ahaaday, aw ama shayun, shay oo mima kii xaggiisa ka ahaaday, yucbadu, la caabudayay, fa araada, ula qastiya, bihi, cibaadadaas ama salaadaas, allaha, alle ula qastiya. Wa qaala Zuhriyu, waxa uhi Muxamed bnu Shihaab: ahbaranii Anasun, Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu, qaala, waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: curidat, waa la iisoo bandhigay, calaya, dushayda, annaaru, naar, walxaal ana usalli, anoo tukanaya. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdullaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik imaami daari lhijra can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar mawla Maymuna can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaal: inkhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fasallaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waa tukaday. Uma qaala, waxa uhi intaa dabadeed: uriitu, waxaa lay tusay, annaara, naartii baa lay tusay, falam ara, ma arkin, mandaran, muuqaal, kalyowmi, maantoo kale, qatu, weligay, afdaca, waxa weeye ka muuqaal xun ama ka argagax badan. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu u baabaystay ma bannaan tahay qofku dab xaggii inuu u tukado, dab shidan ama kii furinka ha noqdo ama dab caadi iyo xaabo la shiday ha noqdayo wixii la mida, dab xaggii ma loo tukanaya, ama shay Ilaahay sokadii la caabudo wuxuu doonaba ha noqdo, jihadiisa ma loo tukanaya? Xadiidka uu soo daliishaday waa salaadii salaatkusuufka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii tukanaya waxaa la tusay jannadii iyo naartii baa la tusay. Welibana wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waxay yidhaahdeen, nabigu qacanta ayuu taagay sidii qof wax tiigsanaya ama wax soo goosanaya. Yacni naartii baa loo soo dhoweeyey, jannadii baa loo soo dhoweeyey, ilaa uu u sigtay cinabkii iyo fawaakihdeedii inuu soo goosto. Saasi leeg naartii baa loo soo dhoweeyey oo wejigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhoweeyo la tusay. Wuxuu Imaam Albukhaari isu waafajinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kama jeesan, salaadiina kama bixin, ee salaadiisii buu sii watay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam intii la tusayey naarta la tusayey, iyadoo xaggiisa hore naari ay ku sugan tahay, inuu nabigu xaggii u tukaday oo aanu salaaddii ka bixin amaanu joojin. Laakiin taa culimmada qaar waa bushiyeenoo waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam uma qasdiyin dab xaggii inuu u tukado. Masaladaynu ka hadlaynaana waa qofku inuu u qastiyo wey. Raabkiisa ku sugan ayaa naartii la tusay. Qadiyadda ku saabsan inuu ka jeesto ama ka baxana meesha may oolin, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga qibladu u jeeday, inuu qiblada ka jeestaa may suurtagelayn. Laakiin Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa oo laga yaabaa qasadka Bukhaari inuu yahay in dadka laba loo kala qaado. Qofku bilow ahaanba inuu u qastiyo dab iyo wixii la mida oo Ilaahay sokadii la caabudo, Ilaahay baa ha ugala jeeda cibaadadiis, si aan loogu malayn dabcaabud inuu yahay, dabcaabud inuu yahay si aan loogu malayn. Qoraxdii baa la mida, meelaha noocaasa in loola jeesto salaadii, mawaadiicda noocaas ama goobaha noocaas waxaa ka dhalanaya iihaam, ismoodsiin baa ka dhalanaya, waa in laga fogaado. Laakiin haddii qofku aanu u qasdiyin, biduuni qasdin minhu haddii ay tahay, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, way bannaan tahay. Hadday sideeda u dhacdo itifaaqan ay iska dhacdo oo qofku aanu u qasdiyin oo hortiisa maalan dab laga shido, salaadiisa waa iska dhammaysanaya, wax basiyana ma laha. Laakiin dab inuu waxa weeye u qastiyo xaggiisa inuu u tukado, Ilaahay baa ha u tukanayo, ta noocaasa waa mid laga fiican yahay. Sidaasa laysu waafajiyey. Walaa xadiidku asaalatan masalada kuma cadda. Naarta laga hadlayaana dee waa naartii Jahanama ee qiyaamo wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loo tusay. Baabun wuxuu baab u yahay karaahiyat salaati, salaad in la diiday, ila almaqaabiri, xabaalaha in loo tukado. Ama baabu karaahiyati salaa, salaadii in la diido baabkeedii weeye, ila almaqaabir. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa uhi xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Cubayd Illaah wa ibni Cumar Alcumari qaala waxa uhi ahbaranii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ijcaluu waxaa yeeshaan fii buyuutikum, guryihiin, min salaatikum, salaadiina yeela, walaa tattakhiduuha, ha ka yeelanina guryihii, qubuuran, xabaalo. Yani guryihii waxaad waxa weeye ku tukataan salaadiinna wax ka mida, salaadiinna wax ka mida guryihiinna ku tukada. Salaada laga hadlayaana waa tii sunnaha ahayd wey. Hana ka yeelanina guryaha xabaalo, xabaala ha ka yeelanina, waayo xabaalaha laguma tukado. Sida xabaalaha aan loogu tukan ee salaada looga ilaaliyo, guryaha salaada ha uga ilaalinina, ha uga ilaalinina. Macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey guryihiinna ku tukada oo sida xabaashii oo kale ha ka dhigina, waayo qofka aasani ma tukado, ee ha noqon sidii qof dhintay oo kale oo aan tukanayn, waayo dadka dhintay xabaalahooda kuma tukadaan. Macnahana waa lagu macneeyey. Macno kaloo labadaan ahayn laakiin culimmadu tilmaameen bucdi inuu ku sugan yahay, iyadana waa lagu macneeyo ah walaa tattakhiduuha qubuura, yacni guryaha aad degantihiin xabaalaha ka dhiganina oo cid ha ku aasina, waayo guriga aad deganaydin haddii cid lagu aaso waa ku tukanaysaan, waa ku tukanaysaan. Laakiin macnaha mashhuurkaahi waxa uu yahay, culimmada badankoodu ku macneeyeen, yacni guryihiinna salaad la'aan ha ka dhigina, sida xabaaluhuba salaad la'aan ay u tahay. Maxay salaad la'aan u tahay? Kuwa xabaalaha ku aasan laftoodu ma tukadaan, ma tukadaan. Macnaha waa lagu macneeyey. Xabaashiina meel lagu tukada ma aha. Labada macnona waa lagu macneeyey marka macnaha la qaato. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, waana masaladaynu hore uga soo tilmaannay, goobaha la diiday in lagu tukado waxaa ka mida xabaalihii baa ka mida. Xadiiu Abi Saciid oo sunanta ku yimi, waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alardu kulluha masjidun ila almaqbarata walxamaam. Dhulka dhammaantii waa masjid, waa meel lagu tukado, waxaan xabaalaha ka ahayn iyo suuliyada. Jumhuurtu waxay leeyihiin salaada lagu tukanaya haddaan najaase lagu ogayn waa karaahiya wey. Xanaabiladuna waxay leeyihiin marnaba ansixi mayso oo lama ogola, taxriim bay gaadhsiinayaan. Shaaficiyada iyo culimmada la midkaahina waa laga fiican yahay bay yidhaahdeen in lagu tukado, in lagu tukado.
Laakiin salaadu way ansaxaysaa haddii xabaasha noocaas ee cidda ku aasan dheecaankiisu aanu sare u soo bixin, oo waxa weeye meeshii aanay nijaasoobin iyo wixii la mida. Laakiin sida khulaasadu waxay tahay xabaalaha in lagu tukadaa inaanay bannaanayn, muxaramna inay tahay. Laakiin haddii ay dhacdaba oo lagu tukado, jihadu inay kala soocan tahay, salaaduna way ansaxaysaa arkaanteedii iyo shuruuddeedii haddii loo dhammeeyo. Meeshaa lagu tukadayna waxay noqonaysaa meel aan bannaanayn, dembigeeda la qaadanaya. Waxaan ka ahayn salaatuljanaaza haddii lagu tukanayo qabriga laftiis oo la isleeyahay laguma tukan, ama uu yahay qof qiimo leh oo salaadii lagu soo celinayo muhima, oo waxa weeye dad ay dhaaftay inay xabaashii ugu tagaan markay cusub tahay ay ku tukadaan, axaadiis baa tilmaamaysa. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida gabadhan inoo soo socota ee masjidka xaadhaysay, markii la aasay ay yidhaahdeen: "Dafannaaha fii dulmati lleyl wa karihna an nuuqidaka ya rasuula Allah." Gabadhii mashaahidka xaadhaysay markay dhimatay, saxaabadu ay habeenkii aaseen, nabigu wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad iigu sheegi weydeen?" Dabeedna wuxuu ihi: "Dulluunii calaa qabriha, xabaasheeda hala i tuso." Inta uu tagay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha dhexdeeda salaatuljanaazihi qabrigeeda dusheeda ku tukaday. Xaaladda noocaasi waa bannaan tahay, laakiin asaalatan xabaalaha dhexdooda in lagu tukado lama ogola. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad fii mawaadici alkhasfi, goobaha la isku khasfiyey ee dhulka la iskula gooyey waxa weeye lagu tukanayo, iyo walcadaabi wa mawaadici alcadaabi, goobihii cadaabku ka dhacay lagu tukanayo. Yacni xukumkeeda ma bannaantahay mise ma bannaana? Wayudkar, waxaa laga sheegaa, waxaa la sheegaa ana Caliyan radia allahu tacaala canhu wa Caliy bna Abi Aalib kariha inuu diiday asalaata salaad bikhasfi Baabil, meesha Baabil la yidhaahdo khasfigii ka dhacay waxa weeye lagu tukanayo. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan u baabaysanaya goobaha aynu ogaanay umam in lagu halaagay, sida Madaa'inu Saalix oo hadda Sacuudiga ku taalla, oo diyaaru Thamuud, asxaabu lxijr meeshoodii oo hadda loo yaqaano Madaa'inu Saalix, waa magaalo mahjuura oo buurtii watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, oo aqaladii ay xardhan yihiin, sidoodii ay u dhisan yihiin. Buurta lafteeda waxaa laga dhistay fillooyin la dalooliyey, awoodda Alla uu siiyey. Waa Madaa'inu Saalix baa la waa la booqdaa. Meelaha noocaasoo kale ah ee cadaab uu ka dhacay, qoomam lagu halaagay, salaada lagu tukanaya maxay noqonaysa? Wuxuuna ka tilmaamay Caliy bn Abi Aalib, laga soo naqliyey, meesha Baabil la yidhaahdo waa meel Ciraaq ku taalla, waxayna ka mid ahayd magaalooyinkii qadiimka ahaa ee umamkii hore ay deganaayeen. Haddana waxay ka mid tahay aaaarta ee waxa weeye la dhaxlo, la kala dhaxlo, ee waxa weeye la booqdo. Waa meelaha dalxiiska ah ee athariga ee qadiimka ah bay ka mid tahay. Baqdaad bay xagga koonfur ka xigtaa marka Basro loo socdo. Waa magaalo hadda mahjuura oo aan la deganayn. Waxaa hadda ku dhow magaalo Maxilla la yidhaahdo, Madiinat Lmaxilla ayay isku dhow yihiin. Meesha noocaasa, sida culamaau tafsiir ay tilmaamayaan markay macnaynayaan qowl llahi tacaala: "Qad makara aladiina min qablihim faata allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xayu laa yashcuruun." Mufasiriin badani waxay ku macneeyeen ninka loo yaqaano Namaruud ibni Kancaan, ninka noocaasa oo ka dhisay qasar aad u weyn, ee sarxi ka dhisay meesha Baabil la yidhaahdo, oo yidhi: "Waxaan doonayaa samada inaan gaadho, samada inaan gaadho." Nin aad u kibray buu ahaa. Dabadeedna faata allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xayu laa yashcuruun. Aayaddaasaa ku soo degtay. Marka meeshii lagu halaagay isaga iyo qowmkiis, Annamruud ibni Kancaan, meeshii lagu halaagay, Caliy bnu Abi Aalib waxa uu ihi: "Ma habboona in lagu tukado," oo waa diiday salaada lagu tukanayo.
Waayo waa goob cadaab wey. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah wa ibni Abi Uways Almadani. Qaala waxa uhi: xadaanii Malik, imaamu daari lhijra oo abtigiiya, can Cabdilaahi bni Dinaar Almaki, can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, cala haulaai almucadabiin, kuwaa la cadaabay ha u gelina, cala haulaai kuwaas almucadabiina la cadaabay, ila an takuunuu, inaad ahaataan mooyaane, baakiina, kuwa ooyaya. Fain lam takuunuu, haddaydan ahayn, baakiina, kuwa ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina, laa yusiibukum, yaanu idin haleelin, maa asaabahum, wixii haleelay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam safaradiisa qaar ka mida isagoo socda ayaa waxay ku soo baxeen Madaa'inu Saalix ama diyaaru Thamuud meesha la yidhaahdo, qowmkii Thamuud halkii lagu halaagay. Nabigu saxaabada calayhi salaatu wasalaam amar buu siiyey inaanay biyana ka dhaansan, meesha noocaasana waxna aanay ka qaadan. Markaa saxaabadii waa khilaafeen qaar ka midii, waxay sameeyeen biyay ka dhaansadeen ceelashooda, qooshkoodiina waa ku qooshteen biyahooda. Nabiga markii loo sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, wuxuuna saxaabadii u sheegay meesha noocaasa haddii ay soo maraan ama ay soo gaadhaan inay gudbaan oo aanay ku hakan, ceelashoodana aanay ka dhaansan, waxa yaallana aanay isticmaalin. Ciladuna waxay tahay meesha dad baa lagu cadaabay, waa meel cibro, waa meel lagu waantooba weeye. Marka xitaa haddii aad ku nagaanaysaan idinkoo ku waantoobaya oo xasuusanaya Ilaahay awooddiis iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, ciddii caasida ee ku gaalowda, macnaha noocaasa haddii aad ugu baaqanaysaan wax dhiba ma laha, ilaa an takunuu baakiin, inaad ooyeysaan mooyaane, inaad ooyeysaan mooyaane. Maaha sida hadda dhacda, laga dhigay meel dalxiis oo waxa weeye la suuq geeyo oo dadku sawirada ay iskaga qaadaan oo ay u dalxiisaan oo u booqasho tagaan. Waa laba kala fog wey. Waa meel lagu waantoobo. Salaada lagu tukanayana waxay taabic u tahay amarkaa nabigu bixiye calayhi salaatu wasalaam inaan lagu hakanayn oo la gudbayo oo la dhaafayo. Marka waxaan leenahay meelaha noocaasana in sidii meel caadiya loogu tukado oo la yskaga nasto oo salawaad lagu tukado waa mid laga habboon yahay wey. Salaaddu way ku ansaxaysaa, laakiin meel lagu tukado uma habboona, meel lagu cibaadaysto. Macnaha noocaasa ayuu Imaam Albukhaari waxa weeye tilmaamaya. Wailaa salaada lagu tukanayaa asaalatan waa mid bannaan weeye. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad fi lbiicati lagu tukanayo meesha ay kiristaanku ku cibaadaystaan, waa kaniisadiiyo wixii la mida. Biica waa meelaha kiristaanku ay ku tukadaan, macaabidooda khaaska ah. Salawaatna waa meelaha Yahuuddu ay ku cibaadaystaan. Sawaamicna iyadana kiristaanka iskale, asawaamic wadiyar, waxyaabahaasoo dhan waa goobo lagu cibaadaysta wey. Alkaniisatuna waa caam, macaabidda kiristaankana waa la yidhaahdaa, kuwa Yahuuddana waa la yidhaahdaa, sida loo badan yahay. Ilaa qaar waxay odhanayaan kaniisa waa kiristaanku meeshay ku cibaadaystaan oo keliya, qaarna waxay yidhaahdaan alkaniisa waa macbad lyahuudi faqat, laakiin labadaba waa shamlinaya. Hadda waxaa la baabaystay albiica, macaabidda kiristaanka meelaha ay ku cibaadaystaan in lagu tukado. Kuwa kalena waa la mid, dabcaabudku meeshay dabkooda ku caabudaan iyo buudiyiinta sanamadooda, sanamu buuda, waxaasoo dhan waa isku xukum. Macaabidda iyo meelaha ay u samaysteen inay ku cibaadaystaan cidday caabudayaan ee salaada lagu tukanayo xukunkeeda. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canhu, waa Cumar bnu Lkhaaab, wuxuu uhi: ina anagu laa nadkhulu, ma gelayno, kanaa'isakum, kaniisadihiina geli mayno, min ajli tamaaiil.
Waa tamaaiisha ku sugan awgeed, allatii taasoo fiiha gudaheeda asuwar, suuraduhu ay ku sugan tahay. Horaynu usoo macnayn min ajli tamaaiil, waxa weeye altamaaiil waa asuwar, allatii fiiha suwarna waa isla suwarkii wey. Marka waxay leeyihiin atamaaiil qadiyadda ku saabsan allatii fiiha suwar, allatida waxaa laga sifaynayaa ee kaniisadaha ayay sifa u tahay. Laa nadkhulu, ma gelayna, kanaa'isakum, kaniisadihiinna, min ajli tamaaiil, sawir dartii baanaan u gelayn, allatii kanaa'istaasoo fiiha ay ku sugan tahay kanaaista asuwar, suwar ay ku sugan tahay. Sidaasaa lagu macnayey. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa min ajli tamaaiil, tamaaiisha darteed, allatii taasoo fiiha suwar, oo tamaaiishu laba ay tahay, mid qaab suurad leh iyo midaan lahayn, oo hadda looga jeedo tamaaiishii ama sanamadii sawirka ahaa ee qaab waxa weeye ee makhluuq waxa weeye loo sameeyey. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Wailaa timthaal waa sanamka loo sameeyey qaab ama suurad loo sameeyey ayaa timthaal la yidhaahdaa. Haddii aan loo samaynna wuxuu noqonayaa wathan buu noqonaya. Laakiin macnahaasaynu iskaga qaadaynaa kanaaista in laga sifaynayo, kanaaistii sawirta lahayd ee la sawiray, ta noocaasa inaan gudaheeda lagu tukanay. Wa kaana ibnu Cabaas, ibnu Cabaas waa aha, yusalii mid ku tukada fi lbiicati, waxa weeye kaniisadda ayuu ku tukanay, ilaa biicatan, kaniisad mooyaane, fiiha ay ku sugan tahay tamaaiilu, sawira ay ku sugan tahay mooyaane. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed, wa Muxamed bnu Salaam Albikandi. Qaala waxa ui: ahbarana Cabda, wa Cabdat bnu Sulaymaan Alkuufi, magaciisana Cabduraxmaan baa loo yaqaanaa, Cabdatu waa naanays wey. Can Hishaam bni Curwa bni Zubayr bn Alcawaam can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha ana Uma Salama radia allahu tacala canha dakarat, waxay sheegtay, lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxay u sheegtay, kaniisatan, kaniisad, ra'atha ay ku soo aragtay kaniisadaas, biardi alxabasha, dhulka Xabashida. Yuqaalu laha, kaniisadda waxaa la yidhaahdaa Maariya ayaa lagu magacaabaa. Fadakarat lahu, nabiga waxay u sheegtay, maa ra'at fiiha, kaniisadda waxay ku soo aragtay oo min asuwar, waxa weeye suwar ahaaday. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uhi: ulaaika kuwaasi qowmun waa qolo, idaa maata fiihim, dhexdooda haddii uu dhinto, alcabdu asaalixu, addoonka wanaagsani, aw alrajulu asaalixu, ama ninka wanaagsani, banow waa dhisayaan, calaa qabrihi, xabaashiisa, masjidan, meel lagu tukada ama masjid bay ka dhisayeen. Wa sawaruu fiihi, masjidkaa waa ku sawirayeen, tilka suwar, suuradaha iyaga ah. Ulaaika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan wey, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday, xadiidka hore inuu usoo marnay, xabaalaha masjid in laga duldhiso, in masjid laga duldhiso. Waxaana la tilmaamay kaniisadii inay ka buuxeen sawira, inay ka buuxeen oo Ciise iyo Maryam oo hooyadii ayay waxa weeye ku xardhayeen. Maadaama sawira lagu sheegay, waxaa laynoo sheega meesha sawirku uu ku sugan yahay malaa'igtu inaanay soo gelayn. Ina almalaaikata laa tadkhulu beytan fiihi suurat walaa kalbun. Meesha lagu tukanaye laga dhiganayo masjidkana de waa goob malaa'ig wey, waa goob cibaado wey. Marka ma habboona oo ma wanaagsana meel aanay malaa'igtu soo galayn in lagu tukado. Ilaa xadiidku si toosa ugama hadal salaada lagu tukanaya kaniisadda, kama hadal. Masalada markaynu ka hadalno, culimmadu saddex qowl bay kala yihiin, saddexdaba saxaabada laga soo naqliyay, taabiciinta. Qowl waa qowlkan laga sheegay Cabdullah Cumar bn Lkhaaab iyo Cabdulaahi bnu Cabaas, oo ay leeyihiin kaniisadii Haddii sawira ay leedahay lagu tukan maayo. Cumar bnu Lkhaaab wuxuu hi waxaanaan ugu tukanay oo aanaan u gelay tamaaiisha iyo sawirada ku sugan. Waana ta Cabdulaahi bnu Cabaas laga sheegay. Waa ku tukanaynaa kaniisad kastaba, waxaan ka ahayn mid tamaaiil iyo sawira ay ku sugan tahay mooyaane. Kaasi waa qowl saxaabana laga soo naqliyey, labada saxaabi ka mid yihiin. Kaniisadu haddii ay leedahay sawira ay leedahay, waana siday u badan tahay, inaan lagu tukanayn. Waxaan loogu tukanayna kaniisadnimo ma aha, waa sawirada ku sugan. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in lagu tukado, si mutlaqa ayay u bannaan tahay. Qowlka saddexaadna waa makruuhun mutlaqa, si sii daysan baa loo diidaya, laakiin waa karaahiyo. Salaaddu way ku ansaxaysaa, waa min baabi alkaraahiya, waana sida jumhuurtu ay qabaan kaniisadaha in lagu tukadaa inay tahay makruuh, makruuh inay tahay. Haddii la yidhaahdo waa makruuh, waxay noqonaysaa cinda alxaajati inay bannaanaato in lagu tukado. Waayo qaacidadu waxay tahay shayga loo makruuha ah ee karaahiyadu ay ku sugan tahay ee xaaraan aan gaadhsiisnayn ay habboon tahay in laga tago haddii loo baahdo oo qofku uu u baahdo inuu ku tukado, inuu ku tukanayo. Ta noocaasa laga qaadanaya. Marka waxaan leenahay asaalatan in lagu tukado ma aha ilaa cinda alxaajati, haddii loo baahdo mooyaane, haddii loo baahdo. Masaladana waxyaaba hadda ku dhismaya waxaa ka mida dadkan Soomaalida ama muslimiinta Yurub jooga, waxaa dhacda inay xilliyada qaar kaniisada ay iibsadaan. Kaniisadii hadday iibsadaan oo dibu habeen ay ku sameeyaan, sawiradana ay ka baabi'iyaan, masjidna loo bedelo, iyada warkeedu waa cadyahay. Laakiin waxaa dhacda xilliyada qaar meesha ay ku tukadaan maalmaha caadigaa inuu yahay musalle ama mawlac yar oo aanay masjid haysan. Waxa dhacda masjidkii ay haysteen inay dumiyaan, in la dumiyo. Ma bannaan tahay inay waxa weeye kaniisad ku tukadaan, meel kaniisada waxa weeye salaaddii ku tukadaan? Khilaafkanaa ku dhismaya, khilaafkanaa ku dhismaya. Walow culimmada waaweyn ee mucaasiriinta ah oo lajna daa'ima markii su'aasha la weydiiyey liliftaa ay yidhaahdeen ma bannaana in lagu tukado, ma bannaana waxa weeye in lagu tukado, inta la awoodaya in layska ilaaliyo oo waxa weeye aan lagu tukan. Laakiin culimmada qaar baa waxay ku socdeen aqwaashaas salafka laga soo naqliyey. Xaaja haddii ay timaado ama ay kugu qabsato waa masale khilaafiya weeye, liajli alxaajana waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Baabun wuxuu baabu yahay, waa baabun bilaa tarjama, waa baab aan tarjamadiisa ama waxa loo keenay aan la sheegin. Waxaanuu yahay kalfasli lima qablahu, wuxuu raacsan yahay baabkii ka horeeyey ayuu raacsan yahay oo fasal ka mida waxa weeye u noqonaya. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abulyamaan, horaynu usoo marnay in badan, Alxakam ibnu Naafic Alximsi. Qaala waxa uri ahbarana Shucayb ibni Abi Xamza Dinaar can Zuhriy, wa Muxamed ibni Shihaab Azuhri. Qaala waxa uri ahbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud axad alfuqahaai sabca ana Caaisha wa Cabdallaahi bna Cabaas radia allahu tacala canhuma ama canhum qaala waxay yidhaahdeen lama nazala, markuu ku soo degay birasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, yacni maradu lmowt, xanuunkii geeridu markuu ku soo degay. Faacilkii lama sheegin, ama waxa ku bannaan ficilka in loo dabdiyo lima lam yusama faacilu, oo la yidhaahdo lama nuzila, markii lagu soo degay birasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, geeridu ay ku soo degtay, ay soo dhowaatay. Tafiqa waa gudagalay nabigu yatraxu inuu tuurayo khamiisatan lahu, go uu leeyahay, calaa wajhihi, Wejigiisa inuu ku tuurayo, ku dadayo. Faida ikhtama biha, marka naqasku uu qabto, kashafaha, waa ka faydaya, can wajhihi, wejigiis. Faqaala, waxa uhi nabigu, walxaal huwa kadalik, isagoo xaaladda ku sugan: lacnat ullah, lacnada alle, cala alyahuudi, yahuudda korkooda ha ahaato, iyo wnasaara, kiristaanka. Ittakhaduu, waa yeesheen, waa sababtii loo lacnadayay, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, masaajida, masaajid bay ka yeesheen, meele ay ku tukadaan. Yuxadiru, nabigu wuxuu ka digayaa, maa sanacuu, ta ay sameeyeen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka digaya. Xadiidkanina kii hore ayuu inoo caddaynaya. Wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha ambiyada masaajida in laga dhigto, yacni xabaashiibay kaniisad ka samaynayeen, kaniisad ay ka samaynayeen. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Masaladana horeynu uga soo hadalay in waxa weeye aanay bannaanayn xabaashii masjid in laga kordhiso, inaanay bannaanayn. Laakiin hadda waxaa loo keenay kaniisadahoodu inay u badnaayeen meelahay ku cibaadaysanayeen meelo xabaalana ay ku jiraan, oo masaladaasina ay noqonayso alsalaatu fi lmasjid alatii fiiha alqubuur, masaajida xabaalale in lagu tukado waxa weeye xaalkoodu uu noqonayo. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa kaniisadii haddii ay ka maran tahay xabaal, waayo waa cillo labaadoo loo diidayo kaniisadii haddii ay xabaalo leedahay, ama ay tahay xabaal ambiyo ama dad kaloo ay weynaysiinayaan oo ay ka duldhiseen, haddii macbadkoodu uu yahay, iyadu waxa weeye xaaraan bay noqonaysa, xaaraan bay noqonaysa. Laakiin haddii ay tahay kaniisad keliya, waataynu khilaafka ku jira aynu soo tilmaannay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Maslama, waa ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik, imaami daar ilhijra, Malik bni Anas Alasbaxi, can ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Saciid bni Lmusayib. Yaada in la fatxiyo iyo in la hoos dhigaa labaduba waa bannaantay, saynu hore usoo tilmaanay. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: qaatala allahu, alle ha lacnado, alyahuuda, yahuudda, ittakhaduu, waa yeeshee, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, masaajida, waxay ka dhigeen meelo masjida ah ayay ka dhigeen. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu baabu yahay qowlkii nabiga uu yidhi: jucilat, waa la yeelay, lii aniga, alardu, dhulkii, masjidan, meel aan ku tukado, iyo wa tahuuran, meel aan ku tahaaro qaato, aan ku gabagabaysto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan, waa Alcawaqi bifatxatayn, Alcawfi bay shabahayaan, laakiin waa Cawaqi. Ibnu Sinaan Alcawaqi wlqaari yushadad bnu Cabdi daka saari, waataynu hore usoo tilmaanay. Ibnu Sinaan waa Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi baa la yidhaahdaa, waa la shadaa. Qaala waxa uri: xadaana Hushaym, waa Hushaym ibni Bashiir Alwasiti, ismuhu lwal musagar wthani mukabar. Qaala waxa uri: xadaana Sayaar, waa Sayaar ibni Wardaan, wuxuuna caan ku yahay Sayaar ibni Abi Sayaar Alcanazi Alwasiti. Huwa Sayaar Abulxakam, waa Abulxakam Alcanazi Alwasiti. Qaala waxa uri: xadaana Yaziid Alfaqiir, horaynu usoo marnay. Alfaqiir waxaa loogu magacaabay laysa liannahu faqiir fi lmaal, wainama lialamin fii faqaari dahrihi, lafdhabartaa xanuuni jirtay. Qaala waxa uri: xadaana Jaabir bnu Cabdillaah ibni Xaraam Alansaari qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ucطitu, waa laysiiyey, khamsan, shan baa laysiiyey, lam yucdahunna, aan la siin, axadun axad oo min alambiyaai, ambiyada ka mida, qabli, aniga hortay. Waxaananu soo tilmaanay waxa la siiye uu gaarka leeyahay shan inaanay ku koobnayn. Laakiin nusartu, waa laygu heliyay, birucbi, argagax, masiirata shahrin, meel bil loo socdo. Miyay ku xadaysan tahay oo wixii bil ka badan laga argagaxi maayo, mise xilligaas waa waaqicu siduu ahaa Oo waaqicu wuxuu ahaa cadowgiisa ugu fogi wuxuu ahaa meel bil loo socdo, meel bil loo socdo. Haddii sidaa la yidhaahdo oo cadowga ugu sokeeya masaafadiisu bil bay ahayd, haddii sidaa lagu macneeyo waxay noqonaysaa mafhuum inaan laga qaadin, mafhuumka meesha yaalla inaan la qaadan oo aan la tixgelin, oo waxay noqonaysaa min baab warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina ayay gudagelaysaa. Rabiibadii inantii aad hooyadeed qabtay sida haalibka ah ama uu waaqicu yahay hooyadeed bay la noosha, hooyadeed bay la noosha, laakiin mutlaqan xaaraan bay kaaga tahay. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina wliyaaa min duuni lmuminiin. Gaalada in la jeclaada sideedaba ma bannaana, laakiin min duuni lmuminiin, muslimiinta inay ka jeclaadaan mafhuumka noocaasa la qaadan maayo, waayo waaqicii dhacay baa sidaa ahaa. Waxay aayaddu ku soo degtay dad gaalada doorbiday oo muslimiinta ka doorbiday ayay ku soo degtay. Mafaahiimta noocaasa la qaadan maayo. Wa jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulka dhammaantii masjidan, meel aan ku tukado, iyo wa tahuuran, meel aan ku tahaaro qaato oo lagu gabagabaysto. Wa ayuma rajulin, nin kasta oo min ummatii ummadayda ka mida, adrakathu ay soo haleesho asalaatu salaad, falyusalli ha tukado, yacni meesha uu soo gaadho. Wa uxilat waa la ii xalaaleeye lii aniga alghanaa'imu, hanaaimta la ii xalaalayey. Wa kaana nabiyu nabigu waa ahaa yubcau mid loo soo saaro ilaa qowmihi qowmkiisa khaasatan gaar ahaan. Wa bucitu waxaa la ii soo saaray ila annaasi dadka kaafatan xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran, yacni dadkoo dhan baa ana la ii soo saaray, qowmkayga iyo keyrkoodba. Wa uctitu waxaa laysiiye ashafaaca, shafaacadii weynaydna waa laysiiyey. Xadiidka waxaa loo keenay, waxaynu ka soo hadlaynay alsalaatu fi lbiica iyo alkanaa'is iyo dabkii in loo tukado goobo badan iyo xabaalihii iyo wixii la midka ahaa in waxa weeye lagu tukado goobaha noocaasa salaadeeda in la diiday baynu ka soo hadalnay. Imaam Albukhaari wuxuu ku soo gabagabaynayaa asalku muxuu yahay? Asalku waxa uu yahay dhulka dhammaantii in lagu tukanayo, dhulka dhammaantii in lagu tukanayo. Wixii la isku khilaafayna asalku inuu yahay jucilat ilardu kulluha masjidan. Waxaa inoogu dambeeyey kaniisadihii ma lagu tukanaya? Culimada bannaynaya mutlaqan u bannaynaya waxay leeyihiin haba laga fiicnaado jucilat liya alardu kulluha masjidan. Kulluha masjidan waxaa soo gudagelaya kaniisadihii baa soo gudagelaya, maadaama daliil ku cad oo khaas ku ah masalada aan lahayn, waxay noqonaysaa cumuumka in la gudageliyo. Dhulka dhammaantii waa masjid, xataa hadduu kaniisad yahay, kaniisadii Ilaahay kheyrkii lagu caabudayay, adigu haddaad Ilaahay ku caabudayso oo Ilaahay aad u tukanayso, waxay soo gudagelaysaa dhulkiibay soo gudagelaysaa, cumuumkaana ka bixi mayso. Waa culimada bannaynaya wey. Laakiin mar walba saynu tilmaannay xaaladeedu waxay noqonaysaa hadday ugu sokayso waa karaahiyo, meel habboon ma aha, meel Ilaahay sokadii lagu caabudayo ee gaalnimo lagu samaynayo in lagu cibaadaystaa ma habboona. Waa tii aynu soo tilmaannay xeryaha geela goob shaytaan inay tahay oo aan lagu tukanayn. Kuwanina waa la mid, waa la mid. Marka goob kastoo aan habboonayn oo aan wanaagsanayn oo cibaado aan u habboonayn ama keenaysa iihaam in dadkuba kuu maleeyaan Ilaahay kheyrkii inaad u tukanayso, sida dab inuu kaa horeeyo kale, ama kaniisadii in lagu tukado, ama xabaalihii inaad ku dhex tukanayso oo loo malaynayo xabaalahan inaad caabudayso ama aad weynaysiinayso cidda aad u tukanayso, waxyaabahaasoo dhani wax la ogol yahay maaha. Xadiidkana hore inuuga soo hadalnay masaaishiisa, dib ugu noqon mayno. Baabun ama baabu nawmi lmar'ati, wuxuu baab u yahay haweenayda seexashadeeda filmasjidi, masjidka ay seexanayso. Gabadhii masjidka inay u hoyato ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qaala waxa ui xadaana Cubayd bnu Ismaaciil, waa Cubayd bnu Ismaaciil Alhabbaari Alkuufi, horeynuu soo mar, Alhabbaari Alkuufi. Qaala waxa ui xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi, Abu Usaama kunyadiisu caan ku yahay. Can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha ana walidatan addoon kaanat way ahayd sawdaaa, imra'atan sawdaaa, gabadh madow bay ahayd. Lixayin qabiil bay u sugnaatay oo min alcarabi, qabaaishii Carabta ka mida. Fa actaquuha, waa xoreeyeen. Fa kaanat macahum, iyaga ayay la joogtay. Fa kaanat waa ahayd macahum, yaga macooda ayay ahayd oo ay la noolay, mawlay u ahayd addoon ay xoreeyeen. Qaalat waxay tidhi fakharajat, waxaa soo baxday sabiyatun lahum, inan yar oo iyaga u sugnaatay baa soo baxday. Calayha korkeeda uu yahay wishaaxun, waxa weeye wishaax. Wishaaxa waxaa la yidhaahdaa waa harag la tolay oo xadhka laga sameeyey, dheeman iyo jawaahirna waxa weeye lagu xardhay oo ay ku jeeni qaaranaysay. Wishaax waxaa la yidhaahdaa waxaanay hadda ciidamaduna xidhaan ama xafladaha qalinjabinta la xidho ee inta garabka laga soo bilaabo ilaa bogga waxa weeye la gaadhsiinayo, saa loogu jeeni qaaranayo. Waxay ku labistaan buu ahaa. Soomaaliya ku garan maayo, laakiin waa wishaax, waa waxaa lagu jeeni qaaranayo. Maxaynu odhanayna ya waxaa lagu jeeni qaaranayo. Jeeni qaarda waa ficilkii wey, waa wixii la samaynayey, waa shaygaa lagu jeeni qaaranayo wey. Wishaaxun wishaax, shaygaa lagu jeeni qaaranayo oo axmaru cas oo min suyuurin, xadhka harag laga sameeyey. Suyuur waa haraggii la magdiyey ee la jilciyey ee laga sameeyey xadhkaha laga sameeyey ayuu ka samaysnaa. Marka xadhiggaa laftiisa ayaa waxaa lagu xardhayaa dheeman iyo lulu iyo jawaahir iyo wixii lamida. Qaarna waxayba tilmaameen inantu inay caruusad ahayd, aroos inay ahayd. Qaalat waxay tihi fawadacathu, way dhigtay, aw ama waqaca minha, waa ka dhacay. Bimacnaa way u qasada inay meel dhigato, dhulka dhigato, ama uu ka dhacay iyadoo aan u qastiyin. Famarat bihi, waxaa soo martay xudayaatun, dafo, shimbirta dafada ah. Walxaal huwa, iyadoo wishaaxi uu yahay mulqan, mid dhulka lagu tuuray oo dhulka yaalla, ay mulqan cala alard, mid dhulka yaalla uu yahay wishaaxi. Faxasibathu, dafadii waxay u malaysay laxman, hilib. Fakhaifathu, way daftay oo way qaadatay. Qaalat waxay tidhi waliidadii addoontii, faltamasuuhu, way raadiyeen, falam yajiduuhu, may helin. Qaalat waxay tidhi fatahamuunii bihi, way igu tuhmeen inaan anigu xaday. Qaalat waxay tidhi fatafiquu, waxay gudagaleen, yani hadalka yadaa wadatay, fatahamuunii bihi, way ituhmeen. Asalku wuxuu ahaa fatafiquu yufatishuunanii, waxay gudagaleen inay aniga i baadhaan. Waxay tidhi fatafiquu, waxay gudagaleen yufatishuuna, inay baadhayaan gabadhii, xataa fatashuu, ilaa ay baadheen qubulaha, farjigeeda iyo xubinteeda, ay uga shakiyeen inay gudaha u gelisay. Qaalat waxay tidhi, yani iltifaat bay samaysay oo hadalkaa laga xishoonaya. Iltifaat waa qofku hadalkii uu isagu waday inuu cid kale intuu iska dhex sameeyo, cidda hadalka u nisbeeyo. Tajriid uma iltifaat ila dalika almujarad, qof labaad intuu iska dhex saaro, qofkiina hadalkaa uu nisbeeyo. Hadalka yadaa wadatay, way ibaadheen baa laga doonay. Xataa fatashuu qubuli, ilaa xubintayda ay baadheen. Waxay tidhi xataa fatashuu qubulaha, ilaa xubinteeda ay baadheen, kaanamaa qof kale inay ka hadlayso. Qaalat waxay tidhi wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la qaa'imatun, waan taaganahay, macahum, yaga macooda. Id marat, waxaa soo martay xilligaas alxudayaatu, dafadii baa soo martay. Faalqathu, way tuurtay wishaaxii. Qaalat waxay tidhi fawaqaca baynahum, dhexdooda ayuu dhacay oo uu ku soo dhacay. Qaalat waxay tidhi faqultu, waxaan idhi haada kani alladii kii weeye ittahamtumuunii bihi, aad igu tuhunteen, zacamtum, aad sheegateen, yacnii inaan xaday.
Ama aan qarsaday. Wa ana aniguna minhu xaggiisa aan ahay bari'atun mid bari ka ah. Wa huwa wishaaxi daa isagu huwa waa kan, yani huwa isagu daa huwa, huwa waa mubtada, daana waa mubtada labaad, huwana waa khabar. Yani taakiid bay uga jeedaa, isaguna waa kan, isaguna waa kan. Qaalat waxay tidhi fajaa'at waa u timi ila rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam faaslamat, way islaamtay. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi fakaana laha, maxalu shaahidku waa halkaas, waxaa u sugnaaday khibaaun teendho fi lmasjidi, masjidka gudihiisa ayaa teendho looga sameeyey, aw ama xifshun, waxa weeye buul, buul yar bay masaajidka gudihiisa ku yeelatay. Qaalat waxay tidhi fakaanat waa ahayd taatiinii mid ii timaada, fatuxadiu cindii, agtayda ayay ka sheekaynaysa. Qaalat waxay tidhi falaa tajlisuu, may fadhiisanayn cindii aniga agtayda majlisan goob, ilaa qaalat waxay odhanaysa wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Wa yowma alwishaaxi, maalintii wishaaxa, shaygii lagu jeena qaaranayay, min tacaajiibi ay min acaajiibi rabbina, acaajiibta alle ama waxyaabaha la yaab kale rabbi ayay ka mid tahay. Tacaajiib waa kalima laa mufrada laha, wax mufrada ma laha sida loo badiyey, macnaheeduna wuxuu u dhacaya acaajiib, wax lala yaabo, ucjuuba, acaajiib, waxyaabaha lala yaabo. Waa sida nusakhda qaar ku sugan, nusakhda qaarna waxaaba ku sugan min acaajiibi rabbina, acaajiibta alle ayay ka mid tahay. Alaa inahu min baldati lkufri anjaani, wuxuu alle iga badbaadiyey min baldati lkufri, gaalka beledkiisa ayuu alle subxaanahu wa tacaala iga badbaadiyey. Alaa hooyaaya inahu shanigu waxa uu yahay anjaani inuu alle iga badbaadiyey min baldati lkufri, beledkii gaalada alla inuu iga soo badbaadiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi faqultu laha, waxaan ku uhi maa shanuki, xaalkaagu muxuu yahay? Laa taqcudiina, ma fadhiisatid, macii aniga macayga maqcadan meel la fadhiisto gole isuguma nimaadno, ilaa qulti haada, waxaad odhanaysay gabaygan ama baydkan. Qaalat waxay tidhi faxadaatnii, waxay iigu sheekaysay bi hada alxadii, xadiidkan ama sheekadan iyada ah ayay iigu sheekaysay. Qisadan Imaam Albukhaari meelo kalena waa inoogu keeni doonaa, laakiin hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay ma bannaan tahay gabadhu inay masjidka u hoyato, masjidka inay seexato? Waxaanu leenahay waa bannaan yahay, oo haddaba waa dhacdaa masjidka haddii la yidhaahdo waa la ictikaafaya, dumarkana qayb loogu talagalo, way bannaan tahay masjidka inay u hoydaan, inay seexdaan waa u bannaan tahay. Xaaladaha kale haddii fitnada laga aamin qabo, fitnada haddii laga aamin qabo iyaduna waa bannaan tahay, aan fitna laga baqay. Yacni masjidkii hadduu qollaal leeyahay maalan oo ay gabadhii waxa weeye ku cibaadaysanayso, xilliyada qaar ay ku qayluulaysato ama ay u hoyato, waxa weeye wax ba'siya kuma sugnaa. Muhimaddu waa in gabadhaas ay nabadgelayso, gabadhaas waa inay nabadgelayso. Xilliba xilligu ka dambeeyana nabadgelyadu waa adkaanaysa, inay nabadgashaa ama waxa weeye fitna laga nabadgalaa la fitnaynayo waxa weeye way adkaanaysaa. Marka xilliba xilligu ka dambeeya way sii adkaanaysaa inay masjidka hoyato. Masjidka gudihiisa halkay raggu ku tukanayaanna dee hadalkeeda badaa, iyadu de xaalkeedu waa ka sii daran yihi. Xataa hadday isxijaabto waxa weeye dee fitna lagaba aamin qabo. Oo masjidka haddii laga kala tago oo nin waalan oo isla masjidka u hoyo ama mid waxa weeye balaysani fitnaysani, dee waxaaba laga yaabaa inuu maanta unbaad jaanis haysaa, aanu masjidba eegin, masjidba eegin. Waxna ha la yaabina, xaramkay ka dhacda gudihiis waxa weeye gabadh dhacday oo gataati dhacday xaramka, dee waa dadkii xajiyaa yaqaana khalqigu waxa weeye marka la tukadoo kale waa la daataa, rag iyo dumarba saasaa loo daataa. Marka islaan masriyada ayaa waxa weeye nin yamaniya laga qabtay oo doonaya korka inuu uga baxo, yani aan si fiican midhaa u xijaabnayn, galgalatay maradiina Ay ka faydantay oo boodyaheedii waxaas muuqanayaan, dadkiina ay jiifaan, ayuu isku ilaaway. Waxa weeye kadibna waa laga qabtay iyadoo aanay waxba dhicin. Marka dee fitno lagama aamin qabo, fitno waxa weeye lagama aamin qabo.
Xadiidkan ma loo daliishan karaa dumarku inay hadday xaydo iyo gabadhu tahay Masaajidka ku sugnaan karto maadaama ay deganin?
Naam. Masaajidka ay deganayd waxay xidhiidh la leedahay, waana adiladii ay daliishadeen culimmadii odhanayay gabadh caadale masaajidka ma ku nagaanaysaa. Qolada odhanaysa way iska bannaantahay, waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida qisooyinkana ka mida, walow aanay ku caddayn oo gabadhu maadaamay guri ku lahayd oo deganayd, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in xataa dhiigga caadadu hadduu ku yimaado aan la sheegin inay ka baxday masjidkii, inay masjidka ku nagaanaysa, masjidka inay ku nagaanaysa. Laakiin waxaa suuragala de dhiiggii caadaduba waxa weeye inuu ka joogsaday oo ay gudubtay xilligii caadada. Ixtimaalaad badan baa ku sugan, ixtimaalaad badan ayaa ku sugan, laakiin waa la qiyaasaya maadaamay masjidka deganayd in waxa weeye suuragal noqonaysay gabadhiigu ka imanayo masjidkana deganaanaysay inay noqonayso. Laakiin kuma cadda. Haddii xaalku sidaa noqdana de kuwa sariixa ah ee masalada ku cad ayaa loo daliishanaya. Baabu nawmi rijaali fi lmasjidi. Marka khulaasada haddaynu soo koobno, gabadhu masjidka inay u hooyataa ilaa xiliyadan waa bannaan tahay, cidi u diidi mayso, laakiin waa cinda amni lfitna, fitnada waa haddii laga nabadgelayo. Baabu nawmi rijaali wuxuu baabu yahay raggu inay seexanayaan fi lmasjidi, masjidkii. Wa kaana Abu Qilaaba, Abu Qilaaba waxa uu ahaa waa Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi. Wa qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba waxa uu yihi can Anas, Anas bnu Malik isagoo ka warinaya, qadima waxaa yimi rahdun koox oo min Cuklin, nimanka Cukli la yidhaahda ka mida, cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabigay u yimaadeen. Fa kaanuu waa ahaayeen fi sufati, balbalada ayay waxa weeye ku sugnaayeen, yacni masjidka barxadiisa dambe ayay deganaayeen, waa makaanu sufa. Wa qaala Cabduraxmaan bnu Abi Bakr kaana asxaabu sufati, asxaabu sufa waxay ahaayeen raggii balbalada deganaa ama barxadda dambe, alfuqaraa, waxay ahaayeen niman fuqaraa bay ahaayeen. Yani waxaa halkaa laga qaadanaya ahlu sufu hadday masjidka deganaayeen rag bay ahaayeen danyara oo meel ay u hoydaan aan haysanoo cuzaaboo doobaba. Waxaa laga qaadanaya raggu inay masjidka u hoydaan inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa ui xadaana Yaxya ibni Saciid Alqataan can Cubaydillaah Alcumari wa Cubaydillahi bni Cumar qaala waxa ui xadaanii Naaficun qaala waxa ui ahbaranii Cabdullah waa ibni Cumar annahu kaana waa ahaa Cabdulaahi bni Cumar yanaamu mid seexda walxaal huwa shaabun, isagoo dhallinyaro ah, aczabu, isagoo dooba, laa ahla lahu, aan xaas u sugnaanin, fii masjidi nabiyi sal allahu alayh wasalam, masjidka nabiga ayuu seexanayay. Isaguna masaladuu daliil u sii yahay Cabdulaahi bni Cumar masjidka inuu deganaa isagoo dooba oo aan xaas lahayn, masjidka inuu u hooyanayay way bannaantahay saynu soo tilmaanay. Qaala waxa uu yii Bukhaari xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Cabdulcasiiz bnu Abi Xaazim can Abi Xaazim oo aabihi, Abi Xaazimna waa Salamat bnu Dinaar Alacraj, can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canhu qaal jaءa waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam beyta Faatimata, inantiisa Faatima gurigeeda ayuu yimi. Falam yajid ma helin Caliyan, Cali ma helin, fi lbeyti, guriga dhexdiisa kama helin. Faqaala waxa ui nabigu ayna, halkeebuu ku sugan yahay ibnu camika, in adeerka? Ee Caliya Faatimana ilmaadeer may ahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Faatima aabbaheeda iyo Cali baa ilmaadeer ahaa oo laba walaala ayay kala dhaleen, Abu Aalib iyo Cabdillaah ibnay Cabdilmuddalib ay kala dhaleen. Marka sidaa Soomaali ahaan adeer in adeer buu u ahaa, laakiin Carabtu ilmaadeerunbay iska yidhaahdaan, ibnu cam bay yidhaahdaan, laakiin wuxuu ahaa adeer in adeer buu ahaa ayay isu ahaayeen Faatima iyo zawjkeedii Caliy bnu Abi Aalib.
Wuxuu magacaana ugu tilmaamay xaasnimo ayay isu qabteen. Marka ayna zawjuki haddii la yidhaahdo waxba kordhin mayso, oo dee zawjnimaabay isu qabteen, laakiin waxaa macno cusub samaynaysa xidhiirka kale ka dhaxeeya oo ah inay waxa weeye qaraabo yihiin, qaraabo inay yihiin. Min baab alistictaaf ayuu nabigu uga jeeday. Qaalat waxay tidhi kaana waa ahaa bayni dhexdayda iyo wa baynahu isaga dhexdiisa shayun, waxbaa naga dhexeeyo, waanu isqabannay. Faqaadabanii waa waxa weeye ii cadhooday ama waa iga cadhaysiiyey ama waanu isu cadhoonnay, mufaacala, yani labadayadiiba waanu isu cadhoonnay. Faqaadabanii waa iga cadhaysiiyey. Fakharaja waa baxay. Falam yaqil ma harhsan cindii aniga agtayda. Yaqil qayluuladii wey oo ah maalinkii in la seexdo, maalintii in la seexdo la qayluulaysto. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam liinsaanin, qof wuxuu ku yidhi oo loo malaynaya Sahl ibnu Sacd inuu yahay, waayo isagu sheekada taakataakuula socday, isagaa loo badinaya, ama waa qof kale. Undur eeg ayna huwa, halka uu yahay. Fa jaaa waa yimi. Faqaala waxa uhi ya rasuul allah, huwa isagu fi lmasjidi, masjidka ayuu ku sugan yahay. Raaqidun huwa isagu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa raaqidun waa mid hurda weeye, yacni raaqidun fi lmasjidi, masjidka ayuu hurdaa oo uu jiifaa. Fa jaaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa yimi, walxaal huwa mudajicun, isagoo jiifa, qad saqata uu ka dhacay ridaa'uhu go'iisu can shiqihi dhinaciisa uu ka dhacay, wa asaabahu oo uu haleelay turaabun, ciidina ay haleeshay jirkiisa oo ay taabatay. Fajacala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu gudagalay yamsaxuhu canhu, ciiddii inuu ka masaxayo, wa yaquulu inuu odhanayo qum istaag abaa turaab, ciidda aabbaheedow istaag, qum istaag abaa turaab. Kunyadaasuu nabigu u bixiyey oo calaa sabiili laqaba lagu naanaysayo. Xadiidkan maxalu shaahidka koowaadaynu u daliishanaynaa waa Caliyu bnu Abi Aalib masjidka inuu seexday. Masalada labaad waxaynu ka qaadanaynaa hurdadaasi haddii ay maalin tahayna nabigu waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam, mana diidin. Oo waxaa loo yimi Cali oo masjidkii hadhsanaya qayluuladii oo maalinkii masjidka seexday, iyaduna waa bannaan tahay. Masalada saddexaad markaynu leenahay masjidka waa la seexanaya, inuu xaas leeyahay iyo inuu doob yahay waa isku mid. Xataa hadduu guri leeyahay oo masjidka waxa weeye uu yimaado uu hadhsado ama uu is yidhaahdo islaanta ha isku sii buuqina, xaaladdu yay sii fogaan, ama uu guriga ka soo dudo, masjidka inuu hadhsado u hoydo waxa weeye way iska bannaan tahay. Ama dee uu hajriba ku sameeyo maalmo waa mid iska bannaan wey, waana tacali uu samaynayey. Waxaa suuragala inuu islahaa xaalku yaanu sii fogaan, ama inantii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi nabigu xadiidka inoo iman doonaa, yuqdibunii maa aqdabaha, Faatima wixii ka cadhaysiiya anigana waa iga cadhaysiinaya. Nabigu uu tilmaamay markuu Cali uu doonay inuu guursado ina Abi Jahal ayuu nabigu ku khudbadeeyey, saxaabadii ugu khudbadeeyey, sida halkeeda inoogu iman doonta. Wuxuu ka baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisa inuu ka cadhaysiiyo ayuu waxa weeye ka baqay, iyadoo nabigu uu ku tilmaamay badcatun mini, xubin ka mida inay tahay Faatimatu badcatun mini, ubadkiisana iyadu ugu jeclaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa masjidka in la seexdaa inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Yuusuf bnu Ciisa waa Almarwazi, xadiiskaasu baynu ku darayna. Qaala waxa uhi xadaana bnu Fudayl waa Muxamed bnu Fudayl bni Ghazwan Alkuufi, can abiih Fudayl bnu Ghazwan, can Abi Xaazim waa Salmaan Alashjaci Alkuufi, can Abi Hurayra. Horaynu usoo sheegnay Abu Xaazim can Sahl bni Sacd hadduu ka warinayo waa Salamat bnu Dinaar. Abu Xaazim can Abi Hurayra waa Salmaan Alashjaci Alkuufi. Qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati, ahlu sufaha ka mida, maa minhum kama mid ahayn rajulu nin calayhi dushiisa ay tahay ridaaun go, yacni nin go hawani aanu ku jirin, ima izaarun ama waa hoosgunti keliya oo waa feedha qaawan yahay, wa ima kisaaun ama go weyn buu xidhan yahay, Qad rabatuu, ay ku xidheen go'yaashaas, raggii baa laga hadlaya, fii acnaaqihim, qoortooda ay ku xidheen. Ama wuxuu xidhan yahay go uu guntaday oo keliya, ama go' weyn oo qoortiisa uu ku xidhay oo jidhkao dhanna uu ku wada asturayo ayay xidhan yihiin. Khulaasadu hal maroo keliyay xidhan yihiin. Fa minha waxaa ka mida maa yabluqu, maryihii waxaa ka mida ay xidhnaayeen, maa yabluqu waxa gaadhaya nisfa saaqayn, waxa weeye labada dhudhun barhtamahooda. Wa minha waxaa ka mida maa yabluqu wax gaadhaya alkacbayn, labada canqow. Fayajmacuhu, waa ku ururinayaa, biyadihi, qacantiisa, karaahiyata baqdin uu ka baqayo an turaa in la arko cawratuhu, cawradiisa in la arko. Yacni xadiidkanina baabkuu la socdaa. Nimanka ahlu sufahay masjidkay deganaayeen waxaa lagaga hadlay xaaladooda wax ka mida iyo labiskooda lagaga hadlay, laakiin baabku waa baabkii ahaa ahlu sufuhu masjidkay deganaayeen, wayna bannaantahay masjidkay loo hoyda. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.